Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalkeena hooyo. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 6da bisha 10aad sanada 2021. Daawadayaal, maalinimo Arbacaa kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah siyaasiyiintii ugu badnaa abid, islamarkaana ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo qaarkood ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta ugu qaylada dheer marka wax la mucaaradayo amaba kicinta iyo abaabulka dagaalada ku xeelad dheer, ayaa daawadayaal ku dhawaaqay inay isaga harayaan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ee lagu tartamayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan oo aan markii horeba aan lahayn han siyaasadeed oo fog, islamarkaana raadinaya wasiiro iyo inay kula shuraakoobaan xubnaha mucaaradka oo isleeyihiin way u dhowdhow yihiin inay kusoo baxaan kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, durba ololahooda ay sii bilowdeen araajidooda ku aadan in wasiiro loo doorto hadhow, islamarkaana ay qeybta codka ku taageeri doonaan madaxda kala gedisan ee u taagan xilka, iyo qaarkood oo safaarado in safiiro looga dhigo raadinaya. Daawadayaal, ayaanu warbixinteedu ku haynaa. Isla wararkeena ayaad ku daawan doontaan Sheekh Shariif oo kulankii shalay midooda musharaxiinta ka biyo diiday inuu jagada guddoomiyenimo usii hayo, kadib markii uu dhowaan shaaciyey inuu iska casilayo gebi ahaanba xilkaas, islamarkaana ay usoo magacaawdaan xubin kale. Yaase lagu bedelayaa? Daawadayaal, warbixin ayaynu idinka haynaa. Xildhibaanada Hirshabeelle laba mas-uul oo ka tirsan oo xalay qarax lagu dhaawacay gudaha magaalada Jowhar, iyo weliba dowladaha Azerbaijan iyo Iiraan oo qoorta iskula jira, iyadoo Iiraan ay ku eedeysay dowladda Azerbaijan ciidamo ka socda dalka Israa'iil in ay keentay xuduudda u dhexaysa labada wadan, waa Azerbaijan iyo Iiraan, iyo Azerbaijan oo arrintaasi beenisay. Dhoolatusyo ciidan iyo daawadayaal dabrid ay sameeyeen labada dowladood ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Intaan soo gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan. Fadlan ka hor wararkeena caawiya hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato, daawadayaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan hooyadan Soomaaliyeed 14 sano silcaysay, 4 sano ugu dambeysana ugu darneed, afka dhiig ka keenaysa. Waa Muumino Sheekh Cabdulqaadir oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Lambarkaas 254ka oo Kenya ayay wadataa. M-Pesa ayaad ugu shubi kartaan, xawaalad ahaan ayaad ugu diri kartaan. Qofkii Soomaaliya jooga, lambarka kale Kismaayo ayaa looga furay, walaasheed ayaa u haysa. Sidoo kale waa uga tuuri kartaan lambarkaas wixii aad markaasi ku taraysaan, waad ugu shubi kartaan. Aad ayaa u mahadsantihiin dadka walaalahay oo caawiyey. Inta kale oo dhimanna waxaan ka codsananaa inay caawiso. Waa tahay, aynu ku bilowno daawadayaal. Inta badan warbaahinta Qaranka TV waxay soo xuraamisaa wararka xaqiiqda ah, islamarkaana raadkoodu saxda uu yahay. Inta badanna wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladaha guud ee dalkeena hooyo iyo kuwa caalamka ayaynu daawadayaal qaadaa dhignaa. Aynu ku horeyno daawadayaale, qaar badan oo ka tirsan musharaxiinta midowda musharaxiinta gaar ahaan ayaanu horey idinku sheegnay inay waraaba taaglayaal yihiin, inaysan awoodin dhaqaale ay isku soo markaasi ku galaan tartan doorasho oo u baahan kambeyn iyo weliba in juhdi iyo dadaal aad u badan la bixiyo, sidoo kalena inaysan haysan taageero mid shacab iyo mid xildhibaano u gooniya, islamarkaana inta hore ay rabaan inay afka ka sheegtaan dhammaantood inay yihiin musharaxiin, iyadoo qaarkood ay danaynayaan in ay mucaaradidda ay mucaaradayaan dowladdan ee isleeyihiin dowladda bedeli doonta ha idinka baqdo.
Oo xilal haydi siiso si ay qayladiina iskaga ilaaliso, halka qaarkoodna ay rabaan inay shuraako la galaan madaxda ay isleeyihiin way ugu cadcad yihiin doorashada Soomaaliya. Kuwo kale ayaa iyagu aan labadaas midna u socon oo rabo keliya inay caan noqdaan, islamarkaana magacooda hadhow marka lagu xuseeyo la dhaho musharaxii u taagnaa xilka madaxtinimada. Haddaba daawadayaal, dulucda warkaan u soconno aan idiinsoo gudbinno. Maalinkii shalay ahaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo kulan ku yeeshay midowda musharaxiinta. Madaxa aynu ka xusi karno, daawadayaal, Xuseen Cabdi Xalane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geelle, Mustafe Dhuxulow iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta waxay iskugu jireen, daawadayaal, laba qolo sidaanu idiin sheegnay. Xuseen Cabdi Xalane oo ah siyaasigan aad u jeedaan, inta badanna lagu xanto inuu eegyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiga kale ee lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed, siyaasiga kale ee lagu magacaabo Daahir Geelle iyo weliba Mustafe Dhuxulow iyo Shariif Sheekh Xasan oo ka maqnaa kulankii shalay, Shariif Sheekh Aadan, ayaa, daawadayaal, waxaa la isku raacsan yahay inay dhammaantood aysan rabin inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Shariif Sheekh Aadan ayraado ee madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ula booca ugu tukubayo inuu helo kursi xildhibaan ah oo ka mid a kuraasta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu rabo inuu aado guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama ay leeyihiin inta badan amaba ay qaataan beesha uu kasoo jeedo. Halka wararka kale, daawadayaal, ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta kale ee kale ah Xuseen Cabdi Xalane, waa uu eekaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna usoo noqday wasiir, Daahir Geelle, Mustafe Dhuxulow oo ah xildhibaan isku dharina ay yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba siyaasiyiin kale oo dhowr ah, ayaa dhammaantood la sheegay inaysan u taagnayn xilka madaxtinimo iyo weliba qabashadiisa, balse ay u socdaan han ka duwan midkaas oo ah inay qaataan wasiiro amaba ay noqdaan qaarkood safiiro, balse aysan awood u lahayn inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wararka kale oo taa ka markhaati kacaya ayaa waxay tahay, daawadayaal, dhoolatuskii xildhibaanada ayraahdeed doorashadii xildhibaanada aqalka sare marka loo fiiriyo si doorasho ayay u ahayd, halka dhinaca kalena ay ka ahayd dhoolatus ay muujinayaan ashkhaasta ama shakhsiyaadka ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, amaba xisbiye ahaan aynu magacaawno amaba aynu magacaawno shakhsiyad ahaan. Waxaana mas-uuliyiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya laga xusi karaa madaxweynihii ka horeeyey madaxweynahan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii kasii horeeyey xilligii kumeelgaarka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Kheyre oo aan dab yar shidayn iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dhowr ah. Balse inta kale waxa ay xoguhu ay tibaaxayaan in ay gebi ahaantoodba ay raadinayaan wasiiro iyo safiiro. Si gooniya haddaanu idinku sii dhigdhigno, daawadayaal, doorashooyinkii aqalka sare ee lagu doortay shanta maamul goboleed iyo kuwii xildhibaanada Somaliland waxay kaga duwan yihiin doorashooyinkii hore ee dhici jiray. Loolanka u dhexeeya mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee mucaaridka ah iyo weliba dowladda muxaafidka ah ee talada waddanka haysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si toosa ayaa mas-uul kasta loo garanayay xildhibaanka ka agdhow amaba midka uu usoo saaranayo inuu ku guulaysto booska aqalka sare si uu hadhow ugu codeeyo. Daawadayaal, mas-uuliyiinta la doortay ayaa qaybkood qaar waxay ahaayeen kuwo gacansaar dhowla leh dowladda talada waddanka haysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si kale haddaan u dhahno xisbiga Nabadii Nolol, halka kuwo kalena ay ka agdhowaayeen xisbiyada Himilo Qaran iyo weliba, daawadayaal, UPD, xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xisbiga Xasan Cali Kheyre. Balse badiba xildhibaanada iyo xisbiga Aranjan oo aan weli xisbi caadiya ku dhawaaqin oo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la eego dhammaan xildhibaanadii aqalka sare ee Puntland kasoo baxday 11-ka ahaa, hal xabo oo loo hoosgeliyay oo Nabadii Nolol ka socda maahane, 10-ka kale ayaa lagu sheegay in ay yihiin saaxiibo ka agdhow Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aysan gadaal kaga imaan wax isbeddel ah lama oga, islamarkaana aysan qaadan dhiil iyo heshiisyo ay la qaataan mas-uuliyiin kale oo dhaqaale haysta. Laakiin xildhibaanadii kale oo kasoo baxay ayaguna Jubbaland ayaa isla sidaas waxay ahaayeen xildhibaano Deni loo soo xulay, marka laga yimaado Fartaag oo horey uga tirsanaa UPD, balse uu Axmed Madoobe wacad kula galay inuu kursigaasi go'aamin doono, uuna ka codsaday inuu ugu shubo Siciid Cabdulaahi Deni doorashada soo socota. Xildhibaanadii kasoo baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba, daawadayaal, aan idhahday Galmudug iyo Hirshabeelle keliya ayaa waxaa si adag ugu loolamay, iyo xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland ayaa waxaa si adag ugu loolamay afarta mas-uul ee kale ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne hore sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa soo wehelinayay mudane Xasan Cali Kheyre oo ah mas-uul u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kaas oo rajada ugu weyn uu qabay ahayd kooxda Waaye Arag ama tiimka Waaye Arag oo uu ka filayay garab.
Tiimka Waayo Arag ayaa la aaminsan yahay inuu usoo baxay Senator Dhegdheer oo si weyn usoo garab istaagay madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana ilaa iyo hadda lama hayo mas-uuliyiin kale oo la xusi karo Xasan Cali Kheyre usoo baxay. Balse golaha shacabka ayaa la filayaa sidoo kale inuu xoogaa rajaa leeyahay oo uu fili doono inuu dhowr kursi helo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Geelle iyo mas-uuliyiin kale ayaan wax kuraasa ilaa iyo hadda hayn. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isku halaynaya keliya kursiga uu Cabdi Qaybdiid ku fadhiyo, kaasoo wacad ugu maray haddii uu mar kale soo laabto inuu dooran doono Cabdikariin Xuseen Guuleed si uu u qabto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddii hal kursi ma lagu qaban karaa xilka? Su-aashaas adinka ayaa idiin dahay. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, marka laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland oo ka faa'iidaysanaya abaalkii iyo halgankii uu la galay Axmed Madoobe, sidoo kalena xildhibaanada Puntland inuu soo xusho geed gaaban iyo mid dheer u fuulaya una gacan dhaafaya qabaa'ilada iyo weliba mas-uuliyiinta ama odayaasha dhaqanka, afartaas nin ayaa daawadayaal wax la taaban karo oo muuqanaya ee ka ah musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo doorashada la filayo inay dhacdo sanada 2022. Shakhsiga soo raaci kara ayaa lagu tilmaamay Xasan Cali Kheyre oo xoogaa lacag ah isku tuumeeyey, sidoo kalena ay garab siinayso dowladda dalka Norway. Sidoo kale daawadayaal, wararka waxaa intaas sii dheer in qofka musharaxa ay saddex arrin muhiim u tahay: kow, galaangal siyaasadeed iyo xirfad siyaasadeed oo laysku hadlay karo inuu leeyahay; labo, inuu mas-uulka u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu haysto dhaqaale ku filan oo jeebkiisa si inuu ku kaambeyn gareeyo, iyo xildhibaanada qaarkood oo aan markaasi gacan aan dufan lahayn wax ma duugto mahmaaday ahayd maraya oo aan daacadnimo iyo wadaniyad eegeyn. Balse haddaad daacad tahay oo aa wadani tahay oo xitaa aada wadan xoogaa aada u dhiibin, ay u badan tahay inaysan kugu ridin codka oo ay kuwo kale ugu ridayaan. Masalada kaleoo meesha taala ayaa waxay tahay siyaasad ahaan dowladaha shisheeye, maadaama Soomaaliya ay ku hayaan faragelin aada u weyn iyo hay-adaha, galaangalkaagu inta uu la egyahay iyo weliba inta saaxiibo ee aad leedahay iyaduna waa howl muhiim ah. Shacabka ayaa ah tiir weyn oo muhiim u ah qofka ay markaasi, inkastoo aysan codka aysan ku dooranayn, haddana ducada ayay kugu soo kaabi karaan, sidoo kalena taageero ayay muujin karaan iyo sida ay raalli kaaga yihiin oo maanta haddii doorashada gacantooda loo geli lahaa ay ku dooran lahaayeen. Dhammaan waxyaabahaas waxay gogolxaar u yihiin inaad noqoto madaxweyne Soomaaliyeed. Balse intaa haddaad ahayn inaad sheegato musharax, waa inaad tahay caan raadis, amaba inaad tahay wasiir gaadgaad oo aad wasiir raadinayso, amaba inaad tahay daawadayaal nin safiir raadinaya oo hankiisu yahay meelahaas. Waa tahay daawadayaal, inta aynu uga gudubno wararka ku saabsan musharaxtinimada Soomaaliya oo aan mas-uuliyiinta idiin sheegnay aysan waxba rajaa ka qabin. Waa tahay daawadayaal, ila wareedyo ka soo baxaya kulan magaalada Muqdisho maalinkii shalay ahaa ku dhex maray midooda musharaxiinta ayaa waxay tibaaxayaan in midooda musharaxiintu ay isku dayeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay u arkaan haliyey siyaasadeed islamarkaana xeeldheere siyaasadeed ah, horeyna xil usoo qabtay, saameyntiisana leh, inuu sii hayo jagada xilka gudoomiyaha midooda musharaxiinta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmahan waxa uu ka biyadiidsanaa warqadaha ay soo saarayeen midooda musharaxiinta, kuwaas oo ay ku kala safanayeen khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, oo ay la jirsanayeen inta badan Rooble. Dhammaan warqadahaasi waxuu ka ahaa bannaanka, balse markasta warqadda midooda musharaxiinta kusoo baxaysa saameyn siyaasadeed ayay ku yeelanaysaa. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa siyaasad olog siyaasadeed la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waqtiyo adag iyo xaalado kala duwan isla soo mareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laakiin go-aankiisi ku adkaystay maalinkii shalay ahaa, sida ilawareedyo lagu kalsoonaa karo ay noo xaqiijiyeen, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in jagadan ay ka bedelaan, balse ciddii ay ku bedeli lahaayeen inay keenaan. Siyaasiyiinta midooda musharaxiinta ayaa waxay la rabaan jagadan inuu qabto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, laakiin asaga laftigiisa inuu ka cagajiidayo ayay wararku sheegayaan. Ugu dambeyntiina, xalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacay qarax miino oo lala beegsaday laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada lala beegsaday ayaa kala ah Maxamed Cabdi Cali Maxamed Dheere iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdi Iidow Kheyre, kuwaas oo ka tirsanaa baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta uu xaqiijiyey xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. Labada xildhibaane ee xalay lagu dhaawacay Jowhar ayaa la kulmay qarax xilli ay ku lugeynayeen meel u dhow xarunta shirkadda biyaha ee Farjano iyo saldhigga booliska abaara labadii habeennimo ee saqdi dhexe, iyaga oo markaasi ka yimid daawadayaal xalfad ka dhacaysay magaalada Jowhar, taasoo lagu xuseeyey sanad guurada kasoo wareegatay aasaaskii ee maamulka Hirshabelle oo haatan laga joogo 5 sannadood. Ugu dambeyntii daawadayaal, Azerbaijan ayaa beenisay eedeymo kaga yimid Iiraan oo ah in militariga Israel ay joogaan dalkaasi, kadib markii Tehraan ay dhoolatus militari ka samaysay xuduudda labada dal, waa Azerbaijan iyo Iiraan, taasi oo sare sii qaaday xiisad ka dhex oogan deriskan Labada wadan ah. Iiraan ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israel samaysay Khamiistii, waxaana maalin kadib ay telefishinada dowladda muujiyeen taankiyo iyo diyaarado dagaal oo duqeymo bartilmaameedyo ee ku yaala duqeynaya bartilmaameedyo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi, meel ku dhow xuduudda. Israel ayaa ah dal hub badan siiya Azerbaijan oo sanadkii tegay dagaal ee kaga adkaatay dariskeeda Armenia oo ay isku qabteen gobolka lagu magacaabo Nagorno Karabakh, oo ugu dambeyntii ay ka jafeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan, Leyla Cabduleyla ayaa Cabduleyefa ayaa sheegtay in sheegashooyinka Iiraan ayna sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay tahay waxba kama jiraan. "Waan diidaynaa tuhnada ah in dhinacyo saddexaad ay joogaan xuduudeena Azerbaijan iyo Iiraan. Eedeymaha noocan ee gebi ahaan waa kuwa aan sal iyo raad toona lahayn." Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Xuseen Amiir Cabdulahiin iraahde Cabdulaahiyan, ayaa toddobaadkii tegey u sheegay safiirka Azerbaijan in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin waxa uu ku yeeray joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada Israel ee meel ku dhow xuduudeenna, wuxuuna wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah dowladda Iiraan. Hase yeeshee, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa cambaareeyey dhoolatuska dagaal ee Iiraan, isagoo oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Turka ee loo yaqaano Anadolu, wuxuuna isweydiiyey: "Maxay tahay sababta iminka? Maxay tahay sababta xuduudeenna ee dhaqdhaqaaqa looga wado?" Azerbaijan iyo Iiraan ayaa muddo waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay taageerada Tehraan ee Armenia ee dagaalkii sanadaha badan jirsaday ee Karabakh iyo sheegashada weliba dhulkaasi. Qodobka ayaa warkan ugu dambeey, daawadayaal.